Ka saarno Soomaaliya hadda qunuubina. Antaraad waxaan idin lahaa, war nimanku waxay haystaan hub goynaya 785 kilomitr goynaya oo remote lagu hagaajiya, remote-ka maaragta bahashaasoo kale iyaa lagu hagayaa. Meel xitaa khalada kuma dhacayo, meel xitaa khalada kuma dhacayo. Hubkaasay haystaan maanta. Shalay, xalay maxaa ku dhacay? Amxaaradii dee xaarkaa ku wada dhegay. Goojaan baa la garaacay, Gondar baa la garaacay, haddana waa lagu celinayaa. Macaawa ama habeen dambe, labada waa lagu celinaya. Caawi habeen dambe ta lagu tuuraya waxay noqonaysaa ta ugu xun. Way goonay. Horta waa la baabiyey xerada cirka, ciidanka cirka ee Goojaam iyo Gondar ku yaalla waa la baabiyey, dhulkaa lala simay. Airportkii maaragtay diyaaradaha xamuulka ay tegayeen iyagana half and half waa la burburiyey. Diyaarad xabad diyaaradii maanta intay kacdo ma gali karayso gobolka Amxaarada, xitaa tu military ha ahaato, xitaa ha ahaato tu shicib ha ahaato, mid wax diyaarada oo dhaqaaqi karo hawadaa gali karay haba yaraatee ma jiraan. Kolka Tigraan waa nii sheegay, war nimankan waxay haystaan hub. War ninkan beenaalaha ha maqlina. Ninka Koronel Abiy waa beenaale buufa weeyaan. Ninkani wax la aamina ma laba laha. Ummadda Soomaaliyeed u sheegay, war ninkani diin male. Qofka hadduun diin lahayn, ilaa dadka ama diinta kaa celisa ama dhaqan baa kaa celiya ama xeer baa, ninkani midnaba male haba yaraatee. Diin ma haysto, dhaqan ma haysto, ma aragtee, waa doofaarkaa lugeynaya weeyaan. Coronel Abiy waa doofaar lugeynaya. Kolkaa waxaan idin leeyahay, ma aragtay, gobolkii Amxaarada maanta waa shutdown suu dhan yahay. Cid isdhaqaajin karta haba yaraatee wallahi ma jirto. Eritrea oo iswaalwaashay oo ciidan soo gelisay meesha Tigray, xalay toole waxaa isdhiibay 20,000 oo ciidan Oroma ayaa isdhiibay. 13 jaranaal baa ku jiray ciidankiibaa. Dagaalkii horay toos u galay. Soomaalina way ku jirtaa baan malin kolley. Dagaalkii bay toos u galeen. Eritrea waxaa laga qabtay Sancafa, magaalada Sancafa lagu leeyahay maanta waxay gacanta ugu jirtaa ciidankii Oromadu ay lahayd ee ka tirsanaa ciidanka militariga Etoobiya ka tirsanaa iyay gacanta hadda ugu jirtaa Sancafa. Kala furfuray adu kala furfur. Etoobiya xaalkeedu halkaas socdaa. Jaranaal baa la dilay baa laleeyahay hadda. Tab jaranaal baa la dilay baa laleeyahay. Waa hadda war haddana soo gaaray. Tab jaranaal kala dilay ma Birhanu Jula mise waa ku kale, lama kala hubo, laakiin jaranaal baa la dilay baa laleeyahay. Waa la soo dhejin doonaa kolley meesha lagu dilay iyo meesha kaleba, barnaamijyada dambe aad kala socon doontaan. Etoobiya adeer way kala daadatay. Etoobiya wax la yidhaha ma jiro. Waa Dergi waxa meesha qabsaday. Dergi ku dhex dhuumanayay, TPLFta ku dhex dhuumanayay iyaa qabsaday meesha. Kolkaa ma Dergi baan taageernaa? Ilaah baa nagu dhaariyay, ma Dergi baan taageernaa iyo Naftanyaan taageernaa? Ha ummadda Soomaaliya in la siraa la rabaa. Anugu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, war hurdada ka kaca. War maanta waxay joogtaa Etoobiya maalinka aad xaqaaga adigu aad raadsan lahayd bay joogtaa, adigu aad qaadan lahayd bay joogtaa. Maanta ma joogto maalin aad aamustaan ood aad juqda gabtaan. Wallaahi maanta ma joogto Soomaaliya. Aan runtaan ii sheeg. War maanta waxay joogtaa inaad tidhahda xaqaygaan rabaa, cid kaa hor joogsanaysa wallahi inay jir maanta. Haddaad dee Cagjaru ku siro ood seexatid, dee saa ninkii seexday siciidiiba dhalbalay. Laakiin maanta cid kaa hor joogsanaysa Soomaaliyay haddaad tiraa annagu waxaan rabnaa xaqayaga, dimuqraadiyadayada, hantidayada, gaaskayaga, waxa haddaad tidhaahdid, cid maanta kaa hor joogsanaysa oo ku odhanaysa maya wallahi inayna jirin. Dee Cagjar kadeedku wuxuu ka taagan yahay, dee Cagjar baad maqlaysaan. Cagjar oo wax alla wuxuu hayaa aan jirin. Waxay tiraa Amxaaradu shalay muxuu yidhi kii Amxaarka ah, muxuu ahaa, mid Amxaara shalay hadlay, wuxuu yidhi weligay ismaanan lahayn Jigjiguu Milili ka dhalanaya, ismaan lahayn buu yidhi. Soomaali horta afxashka ma dhegeysatay. Kadeedku eeg wax weeyaan. War Soomaaliyay, haddii af Oromo lagu hadlay waa inay dhegeystaan, haddaa af Xabash lagu, Amxaar lagu hadlay waa inay dhegeystaan. Af kasta oo lagu hadlayo Etoobiya, danaa Etoobiya laga hadlayo inaad dhegeystaan baa loo baahan yahay, waayo waxaad ka helaysiin sirar waaweyn baad ka helaysiin. Anigu igan idinla hadlaya media iga baxay ma jiro. Aljazeeraan dhegeystaa, waxaan dhegeystaa maaragtay BBC un baana dhegeysta. Waa BBC Soomaalidu waa waxa weeyaan taas, waxa weeyaan hooyo igu shuba weeyaan taas. BBC Soomaalida ma dhegeysto, VOA dana ma dhegeysto. Waa kuwan waxa weeyaan hooyo igu shubaa la yidhaha moogta. VOA da afka Soomaalida iyo VOA da iyo BBC da Soomaaligu waxa weeyaan hooyo tirsaa la yidhaha iyaga. Iyaga kuwa ha dhegeysanina, kuwaas macno male. Laakiin waxaa la dhegeystaa adduunka ee maaragtay mediaha ugu waaweyn ee hadlaya iyaa la dhegeystaa. Nin shalay hadlayay wuxuu leeyahay 10,000 oo follow inta daawata, 10,000 oo qof baa daawata. Waa nin Amxaar, wuxuu fadhiyaa Washington DC. Shalay wuu hadlayay, inaan share gareeyaan rabay, waan iska naxay, inaan share gareey ma rabin. Shalay wuu hadlay, wuxuu yidhi weligay isma aanan lahayn Mililig baa Jigjiga ka dhalanaya. Balaad dhegeysa hadda Soomaaliyey, waad hurudiin kolkaad laha waa tan oo kale.
Dhaanta wixii uu sheegay baa aryahan iska runa. Wuxuu yidhi: "Weligay isma aanan lahayn, cimriga intaan jiro isma aanan lahayn Mililig baa Jigjiga ka dhalanaya, isma aanan lahayn." Waa Cagjar wuxuu jeedo ya Cagjar baa ka dhashay Jigjiga, waa Mililig buu ku leeyahay. Waan ku faanaynaa buu kuleeyahay inuu Mililig Jigjiga nooga dhasho, waan ku faanaynaa buu leeyahay. Waad dhegaysan kartaan xitaa leefkiisa ninka maaragtay, waad doondoonaysan magaciisa hadhow toona, waa nin share garayn doonaa. Kolkaas Soomaaliyay dee ma Mililig baad maqlaysaan? Wax barkaadiyo Cagjar waa Mililig. Taa waa Maxaaradu ay sheegaysa. Wallahi war TV-ga Isaad dhegaysta, TV-ga Isaad la leeyahay, bal dhegaysta waxa uu ku sheekeynayo. Waxa uu ka sheekeeyaa Cagjar inuu yahay nin Mililig ah, uuna Soomaali shaqo ku lahayn. Waa runtood. Adigii oo Soomaaliya dhowhanaad tahay, halkanaad fadhidaa, kolkaasaad leedahay waan banaanbixi. Maxaad ku banaanbixi?